Meeshaan ruqsadaa laga qaataa, meesha ruqsada laga qaadanayo meeshaan. Qofkii raba inuu ruqsad qaato ayaa halkan yimaada. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meeshaan ruqsadaa laga qaataa. Saaka walaashii maxay usoo labisatay? Inay ruqsadda qaadato oo ka baxdo kaala i qaad, kaala i yeel, kaala i kane, inay ka baxdo ayay saaka ku tala gashay. Ma garateen? Kaala i qaad iyo kaala i yeel inay ka baxdo ayay ku tala gashay. Yaa wiilkaad kaala i qaad tiraahdid, wuxuu ku leeyahay waad igu dhibtay, waad i dhibtay, waad i yeeshay, waad i xakaartay. Marka waxay rabtaa inay taasoo dhan ka baxdo. Yaa oo iyadu gaarigeeda wadato. Walaashay iyadu inay gaarigeeda wadato ay ka baxdo taasoo dhan. Kaalay waday iyo kaala i qaaday iyo kaala i yeelay inay ka baxdo haddii la yiraahdo. Yaa iyadu ay gaarigeeda wadatay rabtaa walaashiin. Ma garatay? Inay tiraahdo walaashiin kaala i qaado, kaala i yeelay, inay tiraahdo rabtaa. Inay iska dayso iyada gaarigeeda wadato. Baasha waaba ay hurdaa, hal hurdaa bay ku jirtaa. Ma rabto in laga qaso hurdadeeda, in hurdadeeda laga qaso ma rabto. Walaalahayga dhammaantiin sidaas u ogaada. Bilow aadanka waa inuu naftiisa dhibaayo, maaha naf kale inuu dhibo. Hebel oo kaala iqaad, hebel oo kaala iyeel inuu ku jiro, inuu naftiisa dhibaayo weeye. Inuu isagu naftiisa dhibaayo weeye, maahana inuu naf kala dhibo. Waa maclimaadkii weeye dadka wax barayay.